Taxadirto, inaad taxadirto oo waxaad samaynaysa ka fikirto ayaa wanaagsan, oo aadan fudayd iyo biriq biriq ku gelin mataqaanaa heshiis aadan hadhowto xallin karin.
Waa run.
Heshiis markaad gelayso, haddii heshiiska xumaado oo sidaa Tigreega uu galay kuu galo oo siduu Amxaarada u galay kuu galo, waa inaad haystaa ciidan aad iskaga saari karto.
Ma jirte.
Waa inaad haystaa sharciyada aad iskaga saari karto.
Ma jirtee.
Ma haysid. Maantana adduunyada heshiis kama socdo. Karemiya waxaa goostay Ruush. Georgia, gobolka waddanka la yidhahdo, wuxuu ka haystaa Abkhazia iyo Ingushetia ayaa Ruush ka haystaa. Maanta waxaa looga yeerayaa, u yeerayaa kuwo kale oo loo kamid ah oo dal baa jira yaroo kale oo dad Ruushi ku nool yahay maanta ay leeyihin noo imow, oo intuu ciidamo geeyey 1500 oo yidhi peacekeeper isu bixiya ama ciidamadii nabad ilaalinta, iskama saari karaan. Eritrea gobol ay lahayd waa tii Etoobiya haysatay xilligii Meles Zenawi. Abiy Axmed kanaa u celiyey.
Waa run.
Way iska saari kari weyde labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya way ku dagaalameen. Eritrea way difaaci kari weyde, way soo ceshan kari weyde. Gobolkan Fashaqa ee Suudaan leedahay Etoobiya ka haysata. Way ka saari kari waayeen. Jabuuti Eritreyadan xuna aad arkaysaa 3da milyana ayaa waxay ka haystaan buurdan oo gobol ka haysta. Cid kaaga saaraysaa ma jirto.
Waa run.
Waad soo xarayn kartaa oo dhulkaaga waad wareejin kartaa, laakiin qismu bilaahi baan ku dhaartay inaad ka saari karayn berrito. Wuuna ku garaacaya, wuuna kaa saaraya, adaa wallahi lagaa sifaynaya. Oo bilaahi oo tallah. Marka anigu waxay la tahay, war Soomaaliyay wax aydinaan awoodeeda lahayn oo maanta ciidankeedii lahayn oo isku xidhkeedii lahayn oo dad isogol maanta aydaan u haysan, war in qabiil walooba inta yara dhule maanta aad gacanta ku hayso, intaa adigu hays iibin. Adigu maanta intaa hays iibin. Maanta Gadabiirsa iyo Ciise haddii dhulkaa laga qabsado, dee qabiilooyin kale ay ku biirayaan oo ay la degayaan, ama Isaaq bay kusoo biirayaan haddii laga saaro, ama Jabuuti bay cararayaan. Marka Etoobiya yimaado, 100,000 yimaado, waa lagaa saaraya. Isaaq hadduu keensado, Isaaq dhulkiisa waa laga saaraya. 1 milyan oo Oroma, 3 milyan baa lagu sheegaa dhulkan dadkan degan, 4 milyan oo Oromaa lagu soo dejinaya oo fasaqayo luqadana kaa badiya, kaana xoog badan, waddanka Itoobiyana taageerayso. Marka suldaan, Ilaahay ummaddan ha u sahlo.
Aad baad
Jacaylka ummaddan iyo walaalnimadana inay lunto ma wanaagsana, si kastoo laysu dilo. Waa inaynu fahanaa waxaan dad inuu ka shaqaynaya shaksiyaada oo ummadda isku dirayaan, been iyo turufatoornimo iyo khiyaamana ay heshiiskooda ku meelmarsanayaan oo uu leeyahay ictiraaf baanu haynaa. Laakiin heshiiska dee waan akhriyay, aniga kula hadlaya akhriyey. Bloomberg baan ka akhriyey, jaraa'idkan ka hadla dhaqaalaha adduunyada. Waa 90% shirkadda Ethiopian Airline baa laga siiyey. 9%-gaas iyo xoogaa yaroo xaquuqalina ayuu la cararayaa. Ma ictiraafka markaanu dhulkan helno ayaanu ka fekeraynaa buuri. Ayaanu ka fekeraynaa inaanu ictiraaf Somaliland la raadino iyo in kale. Marka waan idin salaamaya, dadka kalena waan shaqaynayaa.
Aad baad umahadsantahay. Waa yaabtay.
Ilaahay ha inoo sahlo dadka Soomaaliyeedna walaalnimada iyo jacaylkaasi ma lumo, oo dee dhiig ba isugu yaalo, wada dhalasha isugu yaalo, waa kuwa aad hadda ka sheekaynayso. Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, war ma waxaad isiisay baan kuu soo celiyaa mise intaasoo shir baan kaa sheegaa? Ragga aad dee ka aad abaalka kuu galay ee aad ka sheekanaysa, ninka Habar Gidir iyo ninka Cumar Maxamuud iyo qolada tigirka kuu goysay iyo 100 malyuun oo aad maanta siisa waxaa uga sharaf badan dee magaca intaas oo kun oo Soomaaliya dhegaysanaysa. Sharafteeda, magaceeda, haybadeeda way leeyihiin, iyagana ajar bay ka helayaan.
Waa ku wada jiraan.
Sumcad iyo abaal aad u hayso, abaal aad u hayso,
Waddadan isnaqaano. Alaankaas soo maad arag? Alaankaasaan isku xidhannay nimankaa dadkaan kuu sheegayo aanu walaalanaa.
Adiga berritaba haddaad ay kuu soo baahdaan, dee waa niman aad abaalka iyo sharafta u hayso oo dee adaaba caddaynaya. Dadka qaarna marka abaal loo galo, qofkii wayba la coloobaano, wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo beri baa wax ku taray. Qofna dee walaalnimadii buu xusuustaa iyo sharaftii iyo haybadii, oo ninkaasaa berigaa meel xun iga qaatay. Oo 100 ma 100 shir baa kaa sheegaa buu yidhi, mise waxaagii baan kuu celiya? War 100 shir iga sheeg buu yidhi. Tanaa uga weyn 1000 jeer, waayo lacagtu way baxdaayo way luntaa, laakiin sumcadda iyo sharafta iyo magaca iyo ammaantu ma lunto. Sharafta waa la ilaashadaa.
Marka Soomaalida, sidaa suldaanku sheegayo, wixii wanaaga idinka dhexeeya isaga sheekeeya, wada dhalashadiina ka sheekaysta, dhulkiina iyo macdanihiisana iyo khayrkiisa ka sheekaysta. Waxa la wixii kala fogeynayana iska ilaaliya iyo beenta iyo barabagaanka iyo cadownimada.
Oo farta oo farta ku fiiqa. Oo farta ku fiiqa.
Ya suldaan.
Oo farta ku fiiqa de wixii kala fogeynaya. Waninkaas wuu isku keendilaya, naga celiye.
De wakaa midda kale, war qofka Itoobiyaanka waad siin kartaa dee dhaqaale oo wax waad siin kartaa, laakiin in dhulku dee dhul lama helo.
Lama hele.
Lama helo maanta, dhul cidima hesho.
Waa run.
Marka in aada looga fikiraa arrintaasaa muhiima, aada looga fikiro, aada looga fikiro runtii arrimaha dhulka iyo badaha inaan lagu degdegin baa wacan. Oo waxaadan aad difaacayna beriba iska difaaci karin, awoodeedii lahayn, aqoonteediina lahayn, inaynu maanta si fudud ugu dhacdo dad shaksiyaad iimaanlo oo wax yaroo dhaqaale la ordaya ay rogaan dalka. Wallahi waa ayaan daro. Diintii la bedelo, caadadii la bedelo, oo muluud wadankii la keeno, kaniisada lagu beero, dadkii wadaada ka hadla la xidho, la caburiyo dadkii, la isnacsiiyo, balan beena iyo wax la yidhaahdo iyo doorashooyin beena, axdi ka bax, munaafaqnimo. Waxaas wax wanaagsan maaha. Marka waa ku salaamaya.
Jazakallah khairan.
Waxaad soo jeedisaa, maasha Allah, oo wanaagsan. Ilaahay ku barakeeyo dadkana, Ilaahay ha barakeeyo. Waan idin wada salaamaya dhammaan.
Aad baad umahadsantahay abti, jazakallah khayr. Isa suga, isa sugi maayaan de abti. Haaye abti, marka qof hadlayo garaacistan iga daaye. Calaykum asalaam. Marka abti qof hadlayo garaacistan aad soo garaacaysaan, ila qof baa hadlaye.
Waitlist inaa lagu jiro.
Ya qofkii oo hadlayaad baloogaysaa. Wado, wado.
Waxbaa rabay inaan ku daro. Wuxuu ka hadlayey ninkii iga horreeyay aniga.
Haye.
Horta dadkan lagu dhex beeray basaasiin waa loo soo diray oo mawduucan waxay soo dejiyey, qofkii soo dejiyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ninka hadda meesha haysta, Meles Zenawi.
Waa garta.
Oo ahaa nin aada u aragti dheer una caqli badan.
Waa run. Damaynu waabinala noola isagoo jamadee oo Soomaalida yaqaanay.
Ha, aad iyo aad. Luuqadeenana si fiican buu u yaqaanay. Weliba mar baa waxaa laga hayaa dadkiisaa waxay ku kaceen ummadii Soomaalida aheedoo meesha deganay. Markaasu wuxuu ku yidhaahday, dadkan aad nacaysiin waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira. Waa markii aad sababana lagu weerarayan lagu dhacay. Waxyaalo badan aad ka faa'idi kartiin baa jira, yiri. Xagga nadaafadda markaad fiirisiin, intaas caday bay wataan, afka ku hayaan, musqushana caag biyaaba u qaataan. Bal isweydiiya, waa maxaa waxaasay sameynayaan iyo faa'iidadooda? Had wax kalaa kasii faa'iidaysiina waxa weeye, waa dad aad ilbax u ah. Ilbaxnimadooda wax ka faa'ida, xumaanta keliyaha fiirineen. Marka intaas wuxuu u isticmaalayay in maxay annaka waxna laga sii faa'iido. Midda kalena wuxuu bartay intuu nagu dhex jiray xagga qabiilka in laga soo mari karo. Markaas buu wuxuu bedelay mawduucii waddankaas uu usoo mari jiray waddankeena oo ahaa wixii guumaystihii uu noo isticmaalay. Wuxuu yidhahda hamaanta laga bilaabo waddan ahaan yaanan loola dhaqmin, qabiil qabiil ha loola dhaqmin. Qabiilba gooni buu usoo dhaweysanay, qabiiladuna isku hubeenay marmarka qaar inuu ayaga awoodooda isku jabiyo. Taasi markii laga soo wareegayba xaggii baasaasnimadana ukumihiiba bilaabeen inay meesha ku beertaan. Waxaa la arkayaa dadkii markii baddaas la bixiyey, dad baa Muqdisho ka dabaaldegayay oo idaacadaha soo qabatay oo dhahayay haddee baddaas waxba kumeenan sameynayna ha la siiyo. Dadkaas markii la weydiiyey sababna waxay leeyihin, okay, waxay dhahayaan baddaas iyo dhulkaas lagama faa'iideen, ummaddan baa ka faa'iidaysay, ha loo daayo. Waa la weydiiyey marka waxa la yaa tahay, waaba qirtaanba. Waxaa la gaaray mare inay u bareeraan ay yidhahaan Oroman. Okay, xagga halkan baa ku dhalatay, ha, 20 iyo dhowr sano ku jira. Taraa goormaa ku dhala? 93gii. Familkaada 92 waa waktigii wadanka ugu xumaa.
Waa garta.
Annakii baa wadanka kala yaacaynaya yay ahaayeen ummadda noo soo dabamaraya wadankeena ku dhalaada. Miyaa la isweydiiya taas? La isma weydiin, la isma weydiin. Dadkaana dhaqan bay leeyihiin, dadkee degaan meeshaas bay dhaqankooda bartaan, waana basaasnimo noocii ugu dambeysay. 1960gii bay basaasnimadan si xawliya u socotay oo waktigaas culumeeba noo soo dirayeen dad ee diinta soo bareen oo xeebta qaar laga soo dhigay digriya.
Waxaana lagu hayaa xerooyinkii militariga Muqdisho inay kusoo degdegi jireen, meeshaa soo degi jireen. Mawduucaanna koofiyad gaabta aada u isticmaasha xagga culummada in dadka laga soo maro. Ayakaana waxaan faraha ka soo waday soo tababarayay. Culummada la qabtay mid ka mida wuxuu ahaa mid la dhihi jiray Sheekh Badda Gale. Haddaad raadisiin Soomaaliya Sheekh Badda Gale qofku ahaa waad ogaan doontiin.
Waa gartay.
Basaas weyn buu ahaa, aakhirkii lasoo qabtay asagoo safiirka wadankaas Etoobiya la kulmaya hadduu badda ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay Soomaalida, waxaa leeyahay qof kasta oo dadka dariskaada iyo dadka kugu dhow ogow dadkay yihiin soona kala baro. Sida berita ka maalin markii loo baahnaado najaasadan in wadanka laga xaaqo si fududa ugu samayno. Midda kalena waxaa rabaa inaa arji request u dirsado qabiilka Isaaq. Ayaka caan ku ah inay ummadda soo dhaweystaan oo qabiilada soo geliyaan. Walaalayaalo, waa isgaranaysin dadkii ininka niga mid ahayn. Ilaahay ka cabsada, hana noo qarinina. Isla dadkaan hadeertaan garab taaganoo baddaan wax ka bixinayay baaba waxa la hubaa qaarkood inay asal annaka ahayn.
Ma ahe, ma ahe, anagaaba ku cadaynaya inay abugadha yihiin iyo maxaara oo way ku jiraan raggii garanayay.
Adeer, waa kaa baxayaa. Waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo nooga sii hadashay. Waxaa ku weydiinaya waxa weeye ummadan nala soo dhexgeliyey oo jixin jix noo lahayn oo DNA-geena islahayn oo noo naxayn, maxaa la samayn karaayo iskaga saari karnaa?
Dee waxaynu iskaga saaraynaa.
Bal intaas nooga hado.
Eeg, waxaynu iskaga saaraynaa mabaadiidaasaynu iskaga saaraynaa, waayo dhulkii Soomaaliyeed qof doonaya inuu bixiyo maba ahaan laga in laga saaraa waddanka. Jasaakallah khayr. Kaasina waa kaa halkaas ugu soo gabagabeeyey. Maasha Allah, Ilaahay aqoontaa ku daya cilmigaba oo runtii dadka aan nala dhiga inagani sidaynu yeelnaa. Calaykum assalaam waraxma.
Doctor Dubbed hogaamiye, waan salaamay Soomaalida caafimaadka qabta ee halkan ku jirta gebigoodba waan salaamay. Wasiirkeeni arrimaha dibadda iyo gala dagaalka, wasiirka difaaca, gebiba waan wada salaamay. Anoo halka kusoo koobi karay. Adeecaddeena waxay noqotay SYL cusbayd weeyi, SYL cusbayd weeyi. Haddaba intaa waxaan kaga baxay ku dhaafayaa Xamar ayaan kasoo bilaabaynaa, Doctor Dubbadow. Waxa weeyaan marka uu dadka uu corruption waxa la yidhaha, marka uu dadka daalshado oo lagu talax tago, waxay keentaa in meel alla meelaad ka soo qabato inaad weydo marka dambe ayay keentaa, oo rashwo ayaa la yidhaha, oo gubbaa la yidhaha, oo waxaa oo dhan baa la yidhaha, oo waxba kuuma hagaagaan. Marka dowladda Xamar joogta waxay ay ku talax tagtay waa corruptionkay ku talax tagtay. Kow, haddii taa ay iska qaban weydo oo ay iminka Xasan Sheekh dowladdiisa hore iskaga gaari weydo, sidaa ay tahay unbay ku baaba'aysaa. Waayo waxaa kuu caddayn karaa ragga ninka agaasimaha hawada ee Xamar fadhiya iyo gabadha lagu sheegay dowladda inay meesha xakunto, iyagu corruptionka ayay ku talax tegeenoo meelaha wax laga siiyaa Etoobiya meel kale wax u soo maraysa, diyaaradda Ethiopia Airlineska ayaa meel kale wax u soo maraysa. Waayo diyaaradda Ethiopia Airlinesku waxa la wixii diyaarad baa isku dhici gaadhay waa ti Ethiopia Airlines iyo tukala, diyaarad baa isku dhici gaadhay waa ti Ethiopia Airlines iyo tukala, diyaarad baa isku dhici gaadhay waa ti Ethiopia Airlines iyo Qatar Airways. Waxaa unbay de Ethiopiana wataa. Waa tii soo saartay waraaqad ay tiri annagu hadda Ethiopia hawada Soomaaliya waan garan weyno, waa qaqasho haddiita waa ka wacaynabay. Arrinkaa markuu ninkii dee agaasimihii diyaaradda Itoobiyaanku markuu arrinkaa BBC da ka sheegay, Soomaalidu waa tii fogaan araggan iyo Facebookan iyo waxaan ku wada qaybiseen la wada ogaado. Haddana Twitter bay kaga noqdeen, yidhahay waxaasi qalad buu ahaa ayaa layidhi, qalad ayuu ahaa baa layidhi, oo iyaga waxaa qalad arrinkaasi arrin wanaagsan maahayn, qalad bu ahaa, ninkaasi wax beenuu sheegay, waana laga raali, wayna isticmaalayaan dhulkii. Waayo waxaa keenaya waa tabcaannimada iyo corruptionka ayaa waxaa keenaya. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha Soomaalidu Xasan Sheekh waa keligii unbuu socdaa oo af unbuu meel kastaba la meereysanaya, hadal buu hayaa, keligii buu soconaya, waa nin keligii dowladdii dhabarka ku sita. Wasiir arrimo dibadeed ma haysto, wasiir difaac ma samaysan, wax kale oo la socda ma jirto.
Nin kale oo garab joogsanay ma jirto, isaga uunbaa meeshuu doona tegaya. Waxaan ku idhi, haddii Werwid, meesha Werwid la yidhaah, ay ku shirayaan laba habrood, laba habrood hadday Werwid ku shirayaan, waa ka diyaaradda raacaya tegaya. Dee ninka caynkaasa dhibaatada dalka haysato oo dhan isaga ayaa ka mas-uula. Hadduu dalkii u welisan waayo, inta uu maqan yahay iyo intuu diyaarad ku jiro iyo inta biiroogiisa uu fadhiistay, inta diyaaradda ula socdaa ka badan, inta diyaaradda ula socdo ayaa ka badan. Dalkiina sidaabuu dee maanta ku socdaa, nin kastiba waa qaatay qaaday, cadowgii baa lacag laga wada qaaday, corruption bixinaya. Waayo waxba dhinacba uma socdaan isaga la'aantii. Wasiiradu ma haystaan maaragtay awood male, cid wax haysataba ma jirta. E waa dadkaasi u baabi'iyo, waa dictateer, dowladdiisa oo dictateer ku ah. Waxaa la arkay dictateer dalkiisa adkeeyo oo sida Korea du Nord, Pyongyang, yarkaa yareeye Kim Jong Un leeyahay, dictateer baa lagu sheegay, laakiin waa nin awood dalkiisa u sameeyey, waa nin dalkiisa dhisay, waa nin wax walba qabto. Yurubtan iyo Occidentooda ay ka cabaadaan. Eritrea nin ku hawooda ma jira, waa dictateer baa layidhaha. Laakiin keenani wuu meereysanayaa, waxaa wax uu soo qabanayana ma jirto, ama adag oo bixinayo Itoobiyada hadal uu kula wareega maahine, xitaa xidid uma goynayo. Waa qabada maqashii, waxbana haw qabin bay iyay dadka la tahay. Lugooyo unbay taasi dadka la tahay. Kow, taa halkaa baan kaga imid. Waxaad ka dhawaajisay Ciisihiya Samaroonka ayaad ka dhawaajisay. Ciisiya Samaroonka horta Xamar jooga ee halkaa ku shiray waa ku shirnaa yidhaaha. Anu waxaa isweydiiyaa, malaha lacagtii yarayd ee ayaantii dhowtaa ka hadlayne awda waxbaa la siiyada lahaa, ma waxaabay meesha u fadhiyaan?
May, may, may. May, may, waxaa la doonayaa in la iswaafajiyo gudaha dowladda Soomaaliya iyo Salal iyo Saylac.
Way tahay, way quman tahay sidaa hadday tahay, sidaa ku soconayso.
Taasay ku Taasay ku socotaa, waayo labadii dhinac ee kala socday United bay noqdeen.
Qumantaan u malaya.
Dad Gabooye iyo Ciisena waa u yeedheen iyo dadkii la degi jiray. Markaa toos toos bay usoo baxayaan.
Sidaasi waa si
Waa sida wararku igu soo gaadhayeen.
Waa si Soomaalinimada ugu wanaagsan oo ugu fiican. Waxa weeya waayo
Waayo ragga la diraya Soomaaliya laga diraya waa dad dowladda Soomaaliya ay isla og yihiin inay halkaa maamulkoodii la tagaan.
Way quman tahay. Waxaa la yidhi alcasa xataa mafeeri gaalaha baa layidhi, mafeeri gaalaha ayaa layidhi. Waxaan maanta laga qayliye, caynkaa looga qayliyo nimanka asyeelada ee Samaroon, iyagu waxay ku kala joogaan saddex faras bay ku kala joogaan. Faras Musabixi leeyahay, faras Etoobiya leedahay, faras kale oo maaragtay dhexda ku jira. Saddexdaabay yihiin. Marka afar qof oo magaranaysa Baharwar Muuse nahay tiri ayaa meesha maaragtay Lughaya, iyadoo haya horeba la xalaasho dowladda Soomaaliya iyo Soomaali oo dhan ay ka cabaadayso ayay ku leeyihin annagaa meesheedan nanooma imanka. Waa afar qof. Soomaali oo dhan baana ka cabaadayso. Itaalkii lagu ridayay meesha ayaa la raadinaya, itaalkii meesha lagu riday ayaa la raadinaya. Markaa shaalal haddaad soo qaato tir annagu reer waa Samaroon guntiisi, waa Samaroon guntiis. Baa Awar Muuse waa gun, waa jiba yaroo hoose weeyaan, biciidadu kasii yar yahaan umalaya iyo sulaymadoodana maaragtay aad noo sheeg. Marka waxa weeyaan dadka halkaa jooga ee gobolka Salal iyo Awdal ku nool in ay xawli arrin xawliya la geliyo, in ay isku tegaan iyaguna, in Samaroonku dhinac isku raaco dhulkooda uu
Ma isku raacee, waxa meeshan waxa yara hakinaya dowladdii dhexe. Eeg, nimankani waa diyaar, dowladdii Soomaaliya ayaa laga war sugaya.
Dee dowladdii Soomaaliya kuu sheegay, nin baa dhabarka ku sitoo la wareegayaba, nin baa dhabarka ku sitoo la wareegaya. Waa inay baashan ay dad kala mas-uuliyadda waa la qaybiyaa oo layska kala qaybiyaa. Waa maalkasta dadka kala wax kula waa keligaasi mara duuga haddaa waatooda halka ka tasho halka kalan bay ka dilaacaysa. Marka Soomaaliya inuu Xasan Sheekh dadkani uu mas-uuliyadda sida u qaybiyaheeda waayo horeba ay kala dhaqaaqdo, waayo meelo badan oo laga sugaya ayaa jirta. Marka iyadana sidaabaana waa isku tago oo wixii Samaroon u dana ayaa Ciise u dana.
Wixii Ciise u dana ayaa Gabooye u dana halkan ku nool. Wixii Gabooye u dana ayaa Ciise iyo Samaroon u dana.
Waa garta.
Marka haddii la kala jiito, waxba nagama soconaya. Wax alla wax naga soconaya ma jirto. Dee halkan hadalka waxaad ku tidaahayd markii dhaweyto wasiirkeeni arrimaha gudaha ee Karkariye wuxuu yidhi lacag weyn noo salay buu ku yidhi. SYL weeyaan, SYL cusub weeyi. Baseerow, SYL.
Dee waxaan doonayaa ragga ila waa ku jirtaane, 5000 baa ku jire, inaad arrinkan wacyi gelisaan oo dad Soomaaliyeed oo caafimaad qaba aynu isu keenno oo dadkan xanuunka la geliyey aynu ka saarro.
Waa iska saarana biidni Illaahi kariim, waa iska saarana. Meel kastaba imika way socotaa, si fiican bay u socotaa. Bahashaa ay wadno way hagaagaysaa oo insha Allah way hagaagaysaa oo mar inaan fogaan arag aan isku wada aragno oo shir ku qabsano halka. War maraggii hore berigii jiraa ka liidana, annagu maanta miyaa ka liidana?
May.
Waa maya.
Aaladaha baynu haysanaaye, aaladu.
Maanta aaladaan haysanaa, hor halkaa baan kusoo fadhiisan karaa, waa shiri karnaa. Marka arrintaana ku dadaal. Saaxiibaday iyo dowladdeena cusub ee SYL cusub ee Soomaalida caafimaadka qabta ayaan de halkaa aniguna ka hambalyaynayaa. Wasiirkeena arrimaha gudaha Karkariye naga daa, wasiirka arrimaha gudaha weyn hadhigo. Isagana waa salaam. Samaroone saaxiibkee waa salaam. Dhammaanba de waan wada salaamada Allah Soomaalida meeshay doonaan baa joogaan, Allah noo nabadgeliyo.
Amiin.
Bogooda burcad hale Allah isku maray.
Amiin.
Waana niiga baxay de.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, waa tahay.